Oo waa muhiim mas-uulka dareemaya dhib iyo dheefba waxa ay ku jiraan ummadda uu matalaayay inuu sameeyo gaalabixin iyo xogogaal noqosho baahiyaha nololeed iyo kuwa dhaqandhaqaale ee deegaanadaasi hoos yimaada. Taasina waa dabeecadda maamulka suuban ee ka dhaqaaqay gobolkani Salal ee uu hormoodka ka yahay badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo mar walba la dareena ummadda uu xukumo ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaanu badhasaab Mawlid safaro ku soo maray deegaano badan oo ka mid ah gobolkani Salal, kuwaasi oo ay ka jiraan duruufo kala duwan. Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Mawlid Maxamed Nuur, ayaa kormeerkaasi kadib waxa uu ka warramay waxyaabihi uu ku soo arkay deegaanadaasi intii uu ku sugnaa.
Dee gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee abaarta xoogga ugu dhacday ee biyo la'aantu ku dhacday waanu ducaynaynaa. Intaa marka laga tago, muddo 3 cisho ah safar baanu ku jirnay. Safarka waxaanu ugu kuurgelaynay eriyada xoolo dhaqatadu iskugu gurguurtay iyo ceelalka culaysku fuulay. Ilaahay mahaddii, deegaanadan soo marnay dhammaan ceelashoodii waa laga cabayey, wayna wada shaqaynayeen. Marka laga tago ceelalka qaar oo lagu soo guuray, sida ceelka Laanta Muradoo kale oo culays ka baaxad weyn saaran yahay, ka Ceelgaal, waa meelaha ay dadku nafta soo bideen ay u soo guureen. Marka intaa laga tago, dee baadka waxaanu kala qabnaa ummadda kaleanu kala midnahay deegaanada kale, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyaha dhammaan dhulkaa waa lagu wada cabayey, wayna wada shaqaynayeen dhammaan ceelashu. Waxaanu imika soo qiimaynay oo qiimayntayadaa imika aanu ku soo baxnay sida dadka biyaha bilaash looga dhigi lahaa ceelasha, oo ceelkee dhaqaalaha intuu u baahan yahay, maxaa shidaal loo baahan yahay, maxaa maintenance kale loo baahan yahay, si ay u helaan muddada ay xaaladdu jirto dadka deegaanada biyaha ay ugu helaan free. Arrintaa insha Allah markaan imika ku noqonno gobolkii, maadaama idinkoo howlgal idinkuna ku jiraan dhexda ku kulannay, markaan gobolkii ku noqonno go'aamo degdegaanu ka soo saari doonaa markaanu isla fadhiisanay guddideedii guud ee xaaladda gacanta ku haysa. Intaa marka laga tago, dee Ilaahay baa keenay xaaladaha. Ilaahay waxaan ummadda u baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacmihiisa lagu dhargaayo, Ilahay gacmihiisa dadka u shubo oo raxmaddaa Ilaahay. Waxaan maraynaa waa February dabayaaqadeedii, March unbaa inoo hadhay. Ilahay waxaanu baryaynaa in abaartaa Ilahay naga soo furto, inaanu cidnaba u baahanay Ilahay gacmihiisa.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.